Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka digtay macaluul ka dilaaci karta gudaha Soomaaliya laga bilaabo bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan 2023. Waxaa kale oo ay ku celisay baaqa deeq 2.6 milyan oo doolarka Mareykanka si loogu caawiyo 8 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, iyada oo sheegtay in dalka uu mar kale qarka u saaran yahay macaluul, waa sida Qaramada Midoobay xilligan ay shaacisay. Isku duwaha xafiiska gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdilmuula, ayaa abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ku tilmaamay mid aan horey loo arag. Macluul waa suurtagalnimo xooggan laga bilaabo Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan iyo dabcan wixii ka dambeeya haddii gargaarka bini'aadanimo ee aan la joogtaynin iyo haddii roobabka bilahaasi Abriil ilaa iyo Juun ay hoos u dhacayaan sida hadda la saadaaliyay, ayuu hadalkiisii raaciyay Aadam Cabdilmuula. Aadam Cabdilmuula wuxuu kaloo uu sheegay in 3.8 milyan oo qof oo dalka ku nool ay ku barakaceen gudaha dalka, taasi oo uga sii daraysa helista adeegyada aasaasiga ah ee horey u koobnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in in ka badan 700,000 oo qoys la filayo in ay la kulmaan gaajo daran xilligan. Qorshaha waxqabadka bini'aadanimo ee Soomaaliya ee 2023 oo ay daaha ka rogeen toddobaadkii hore Qaramada Midoobay, saaxiibadeeda bini'aadanimada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa baaqa 2.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo deeq ah. Deeqdan lacageed ayaa waxaa la sheegay in lagu caawinayo in ka badan 8 milyan oo qof oo la soo wariyey in ay si aad ah ugu baahan yihiin gargaar ay ku noolaadaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo saadaalintu ay hadda muujinayso in xilli roobaadka guga uu noqon doono mid hooseeya, taasi oo uga sii daraysa xaaladda haddii ay sidaasi u dhacdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.